Joogaaba ma jiro. Waxaan tira koobay 2 bilood ka hor. Waxaa kaga noo Somalilandta la sheegaya waa 240 askari baa gebi ahaanba afarta degmee gobolka Awdal ka shaqeeya. Dhammaantoodna hub ma haystaan. Qaar baa toorrey sita oo isbaarooyinka toorrey la taagan. Mushaarkaasunba iska qaataan mooyaane waxa ma haystaan. Waxaanan jirin qoladii Awdal State oo ciidan iyo hub intay isu soo geysatay gobolka gudaha intay u soo gasho ka caana dhaansata waxa meesha yaalla. Intaasaanan weli suura gal. Intaasuna waa geopolitic, waa de Ismaaciilkaa lugta jiidaya gadaal u baxaya, xaggana ay qolada Etoobiya aanay de isu dhiibeen bay yidhahdeen bal lughayaan idin siinay. Marka waktiga hala dhowro ninka la yidhaha Diiniyow. Odayaasha kalean uga baxayaa. Waa Mustafa igu xiga, ninka odaga ninkaste la soco.
Garaadkaygii weeye.
War waa ku war aad baad mahadsan tahay. War waxaa inoo yimid
Mustafa, war Mustafa, aad baan ku salaamay.
Arribaax waa ku salaamay, soo dhowow.
War aad baan kuu salaamay. Ay sheegin in adeera way sheegin Somaliland.
Yar yar
Ha ha.
Anaa difaacay.
Sorry, sorry.
Ha.
Magacii horaa weli igu
Ha, kor uga baxo.
Ha.
Anaa difaacaya nin anaa nin Somaliland daraaye ninkana anaga isku deegaanay.
Soco, ku soco. Waa ninkani waa habar waa nin habroola Jibriil Abakora.
Hay qarxin dee Mustafa.
Waa isgaranaysaa ninka odayga.
Hay, kor uga baxa.
Inaadeer habara washa.
Inaga dhaafo.
Nabad baanta nahay.
Ah, boodine ninkana waa nin aan isku deegaan nahay oo cadhaysano.
May ninkan waa nin saaxiib nahay.
Mustafa nin aan saaxiib nahay oo
waa introduction unbay iga tahay, waa inaan 10 sano meel wada joogno.
waad mahadsan inaad waad mahadsantahay garaad, waad mahadsantahay garaad, waad mahadsantahay.
Horta Isug horta qoryaha habara walta horta hadalka
Soo dhow, soo dhow.
Walaa had
Ay, isug, isug. Mustafa Aar baa hadalka iska lahaa. Horta qoryaha habara walto hadda mid yar waxaa halkan ii joogay la odhan jiray Aarka Maroodi Jeex.
Maya, Anigu intaan odhan lahaa towba wallahi cover gareeyey aniga siyaasad ahaan
Maya, waxaan ka hadlayaa wiilka intuu ka hadlo baan u jawaabayaa in adeere manacay tamee.
Maya, Aniga siyaasadda Ciro ayuunbaa threat inagu ah oo waa siyaasad qabow, siyaasad qabow oo maaragtay inagu soo galaysa si qabow.
Haye.
Marka taasun mooyaane waxaan arkayay dhalinyaro Dhulbaantaa oo fiidiyooyo waa Wadan isku soo duubtay oo calanka Wadan isku sawiraysa labadii cishe u dambaysay intii hadda ay ololuhu jireen. Marka taa qabow wayna soo gasho un mooyaane, annagu Muuse waxa weeyaan aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa siyaasaddiisa.
Iska dhaafo wallahi aniga soo diini mayhi Mustafa, soo diini mayhi aniga.
Maaragtay qaawane cad.
Walaale Mustafa, may wada hadlaa in adeer, may wada hadlaya garaade.
Inaad madaraydo da inaad hortay dhegayso haddaad
Hadda
Haye.
soo gashay waad helaysaa ninkan qolka haysta anaa ku aqaana. Don't worry inaadeer, you will have your time, laakiin aad safka ilaali.
Wallahi.
Aniguna waaba dhameeyeyba intaan odhan lahaa. Marka safka la soco.
Anigu diini soo Anigu diini soo mayhi. Marka la dhaho Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse oo kala coday, Muuse bixin codka ugu ridi lahaa. Sababta ma taqaanaa? Muuse waa ciyaal fawdo, waa ciyaal garaabo, waa dagaalamayaa. Teeda kale ma xasuusataa murgal murgala inaan murgala waagaanu kubadda ciyaari jirnay Laascaanood iyo markaanu Buuhoodle joognay iyo waxaa jira ciyaal la yidhahdo xaasid xaasid, ciyaalka xaasid xaasidka ciyaara maaragtay kubadda dheeraad bay ku ciyaaraan. Tusaale ahaan oo kale wuxuu ku leeyahay xoogaa dhalinyarada maaragtay oo kale uu ka dhib badan yahay ama uu ka fawdo badan yahay, tiim isku xidhan buu haystaa. Wuxuu samaynayaa marka wuxuu ku leeyahay dheeraad baan ku ciyaarayaa ama xaasid xaasid baan ku ciyaarayaa. Dheeraadku waxa weeye haafka horena qoladaasuu la jirayaa, haafka dambena qoladaasuu la jirayaa. Muuse Bixi waa ciyaalkii xaasid xaasidka ciyaari jiray, waxa uu qulbayaa, annagana qulubkaasaan rabnaa. Laakiin haddii meesha Cirra yimaado wixii inaad qaylaad baa bilaabaysa, waali baa bilaabaysa. Annaga waalidaa ma rabnaa. Annagu ninkaa waxaan rabnaa na odhanaya Dhulbahanta hooyadiin anaa wasa, car soo baxa, Xasan Shiikhow soo raac, Dani anaa hooyadii kana Dhulbahanta car iska kay celiya, kuwii reer hagarkiibuu taataabanaya, markaasaan xagga ka maranaayo hubka ka qaadanaayo, Ismaaciil Cumar Geeloo caaya qolyahan Samaroontu juqajuqaynaya. Annagu waxaasaan rabnaa. Annagu idinku dowladnimadan aad ka sheekaynaysaan iyo baraankigan aanu diidanahay. Horta Muusehaas horta u ducodaya, Muuse inuu soo laabanayana ugu duceeya, waa balambalkooda. Xitaa kuwa Falastiiniyiinta ah ee Kurdistaaniyiinta ah ee Garxajis, hadduu Muuse soo noqdo waa madaxa isla sii gelaya. Faatixada u mara inuu Muuse soo noqdo, waayo wuu baabi'inaya, anana baabi'oodaan rabnaa. Mustafa Aar, ma kelmad baad qabtaa?
Maya, anigu waan dhameeyey, anigu waan dhameeyey. Ha.
Okay, qarnijoog kadib moderator, qarnijoog kadib Qarnijoog kadib Axmed kadib qarni moderator sida qarnijoog haye.
Anaa ku yar soconay. Horta asalaamu calaykum, horta aad baan
Qarni iyo bar, qarni iyo bar, qarni iyo bar. Ninkaasaan jeclaan lahaa hadduu joogo.
Ha, waa Ka baxa, ka baxa nimankana.
Dhammaantiin. Aad baan ii salaamay. Qarni yarsug walaal, yarsug, waan kaaga bixi, yarsug. Asalaamu calaykum, horta aad baan ii salaamay dhammaantiin. Diiniyow, horta laba shay baan idhaa doonayaa.
Horta ta ugu horeysa.
Reer Awdal baa tahay mise qolyihii Ciise Isaaq baa tahay?
Ma inuu reer Awdal banay, saaxib, reer Awdal baan ahay.
Horeyna wad.
Haa, reer Awdal baan ahay. Horta mid baan kaa raaligelinaya, saaxiib, oo ninkii kaa cadhaysiiyey ee kaa hadlay aad baan kaa raaligelinayaa.
War waa caadi, anuu reerka waan caya, iyana way caya, waanu iscayna, rag islaaye baanu nahay. Horey inoo wad.
Haa, sax. Talabaad gacal baan naho reerkaas, reerkiina reer gacal baan nahay, moogta aad bay shariifa karaamo nooga mudayn, ma garatay? Reer marka la taabsado annaka waana la taabsado, waan ka dabaqanaa reerkaa Dhulbahante. Talabaad qadyadan Awdal State, horta nin dariiq looma tilmaamo anu warin lahaa. Soomaali maanta de hadday wax horta noo sheegayso waa si wanaagsan, waa lalahay, wax way noo sheegi karaan, laakiinse nin kasta maanta dantiisu garanaya niyo. Soomaalina nin kastiba calankiisa maanta u haystaa, annaguna kaa iwan haysanaa. Warnu qadiyad ahaan haddaan runta ku sheego, calanka yaga cid noogu hor istaagaysa inaan ka taagano Boorama ma jirto, run iyo been. Laakiin sababta taali waxa weeyaan in aan kaa horgalka aan toogano mooyaane, tu kale oo noo xasamaysa ma jirtaba. Ama ha laga cadhoodo ama ha lagu farxo, midnimadaydu waxaa horta waa muqadas. Reer kastaba dau leeyahay horgal, laakiin horgalkayga batay niyo, horgalkayga batay. Taana maanta reerkaa baxay lamid baan nahay, waa ka midaysannahay. Dhalintii reerka, reer kastiba horta uu ka midaysan yahay inay maanta diyaar ay noqon reerkaa caawno oo anaga istaagno. Maxamed Aybina soo deystiisa dee annaga wax weyn ba noo tartay, waan ku mudowna horta. Ta kale waxaan ku darayaa, maanta mid weyn bay noo noqonaysaa yo horta de inaan ka yar degdegnaa nacayna maarata doorashadaas. Waa suu sheegay ninkaasi, Somaliland iyada kala ordaysaba. Waa ninkina gobolkaas maaragtay celi gaabo inii soo go'aya, anigana kaa Awdal waan goosanayaaye, intaaban kaga baxay.
Aad ba maasanta qarni iyo bar kadib moderatorka xoogaa qolyihii Isaaq baa la joogo marka siidaa qarni iyo bar siidaa inaad.
Hay, okay, waan salaamayaa niyow. Waxaan u malaynayaa ninka la yidhaahdo Dinyow, reer Awdal baad ka hadlaysaa, reer Somalilandna moogta.
Waan gartay. Deni soniga calankii soo qaatay soniga
May horta dhegeyso, horta reer Awdal waa reer Somaliland, laakiin idinkoo Hartiya oo Somaliland ka baxay yaa keliya waxa
Reer Awdal waa reer Somaliland, soo kuwa nimankan calan kale ee maamulkii watay, raggaa difaaca hore ugu jira, Major yaa ka mid ee lafo hore iyo sootaa loo dagaalamaya, reerkii miidiyaha iyagiiba haysto maqaaxida, annaguna ka mid baanu nahay oo anaga adiga arta diini xitaa wallahi meeshii xitaa maqaaxi buhooda ku qorantay hore inaa mardhow ka furto meeshii iyo doorkii waa ka soo saarna. Maxaa ka wadaa meesha waa reer Awdal? Maxaa hadalka ii jilci?
Wadhi horta dagaalkaasi ha dhaco kowdhi.
Haye.
Marka dagaalku dhaco waxa weeye Somaliland meesha ay ka baxdo da markaasaan ka wada hadli karnaa, laakiin maanta waa reer eegada, maanta waa reer Somaliland. Reer Awdal waxaan ku baarlamaankay ku jiraan, madaxweyne ku-xigeenka waddankay leeyihiin.
Ambada inaad arkay indhaindhasoo ka dhex fadhiya ka
Wadad waliba 100% moogto, waa hundred hundred weeye. Isaaqa iyagaa ka Somaliland darsan moogto.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Isaaqaaba imka liqliq ku jira, laakiin iyaga marka la eego iyagaaba baasha aad u cabsan moogto iyo markaa kolley anigu waxaan u fahmi
Miyow qarniyow, ma ciyaal baa tahay mise sanaad jirta, adeer?
Abal sugada kaas isagu maba ahaba reerka waa.
Wax falanqee dee, si islaamaha inoola hadline dood siyaasiya la
Annaga Awdal baanu wadnaa.
Annaga baad war islaameed noola imanaysa.
Gobol ah.
Kaga dambeeye.
Dhamaysta sugada, dhamayste.
Kaga dambeeye.
Ha may Anagu Awdal baan wadnaa, calankii wakaa waad artaa, calankaa Soomaaliyeed ee qiimaha calaamadii Empire ku dhex taallo. Marka annagu waxaan rabnaa inaan nimankan dee Cali Xaamud Jibriil iyo 11-ka qof ee la socdaa, innagaba xaggaba baarlamaanka waa loo dhex fadhiyaa, inagaynan meesha ay joogin bay meeshii la joogaa niman Dhulbaanta ka dhex duubiyaan meesha. Wax weyn maaha, waad artay indha indhaaba labada lugood intuu saa isu dul saartay iyo doorowda ku haya. Marka bal hawsha ay wad, hawsha ay wad nimankaa, bal maxaad ula jeclaatay inay aad ugu qeexaysa inay reer Somaliland yihiin? Wayba diidan yihiin, waa kuwa calanka iyo dowladda samaystay.
Waniyo anigu ma arko reer Awdal Somaliland diidan, laakiin waxaa ii muuqata reerkii Hartiba ii muuqata oo iyagu waxaan kudhi Somaliland ka maarmi lahaa. Waxaa kaloo ii muuqata waxay noqonaysaa haddii la eego arrimaha annagu aan hore u samaynay ee markii aan waqooyiga ka eryeynay ninkii la odhan jiray Siyaad Barre, aanu nidhi maska madaxaa laga dilaa, aanu Hawiyaha xaggan ka hubeynayno oo kale. Laakiin idinka siyaasaddiinu tii oo kale maaha. Horta muhiimadda waxa wanaagsan idinkaa Somaliland ka baxay, maxaa haysaa nimanka Somaliland? Wax ma idiin noqotay baa taalla. Somaliland macnaha lambarka aa ka taagan tihiin horta ha muuqdo. Idinku waxaa odhan tihiin Somaliland waxaanu ku leenahay, moogtahay, dhul badan baanu leenahay, meelo badan baanu degnaa. Okay, dhulkiinnii oo dhan maanta waa la maqantihiin, maxaa loo noqday baa taalla. Eegada Anigu Awdal kama hadlayo, Awdal waa Somaliland. Adigoo hartiyaan kula hadlayaa moogta. Aniga hadalkaygu waa cad yahay, meel buu socdaa, ma garad? Anigu waxaan u socdaa, war Hartiyow, Somaliland maxaa ka ahaydeen horta? Ile waddankan ka maqanay, wax ma laydin noqday? Yaa waxaan kaloo ku dari karaa dadka shacabka reer Somaliland, waxaan u sheegayaa dadku badanaa waa iska dhalinyaro ay u badan yihiin, juqraafiga ma yaqaanaan. Waqtiyadooda waxay odhan jireen waddanka dad baa idinla labay odhan jireen moogta. Laakiin waxaanu u sheegaynaa dadka reer Somaliland ee dhallinyarada ah, waddanka 90% idinkaa iska leh. Reerka la yidhaha Harti waxoodu iska tuulooyin bay ahaayeen, tuulooyinkoodina waxba looma noqon. War reer Awdalna waa reer Somaliland. Maantana xisbi baa usoo baxaya la yidhaha Hilaac, Professor Samater ninka la yidhahaa, insha Allah waa naga sti president, waa naga sti madaxweynaha soo socda weeye, Axmed Ismaaciil Samatar, aqoon-yahanka weyn. Intaa waxaan ku dari lahaa, warniyo Hartiyo, idinka laftigiinu deen weli idinka yidhahda dhul baa naga maqane, wada xaggan gobolkii Sanaag baynu wada degannahay. Haddaa wax isku haysaan, inta reer Awdal iska daysaan, isku keenanimayo. Hahey, waa sidaa ku socda.
Ma dhigta ma dhamaysa jawaabta Mustafa bixinaya. Garaadkaygi baa jooga, ma hadli karo hadduu garaadkaygi joogo. Siida moderatorka, siida moderatorkaan siinayaa kadib Mustafa.
May. Aniga bixinaya ee adigu hadalka soo dhig.
Maya,
War meegaanaale mud gala.
Baa meesha jooga marka siida.
War meegaana. Ninkii idinka mas-uulka ahaa baa meesha fadhiye. Fadhiista.
Qolyaha hore walba xitaa qolyahu lacag bay haystaanoo.
Harti iyo Harti waqooyi iyo Dir waqooyi meesha fadhiista. Waxaan u jawaabayaa ninkaanu isku dirka nahay, major hoostaa fadhiyey. Horta aad baan u salaamay ninkaa Mustafa aanu saaxiibka nahay, aad baan u salaamayaa garaadka. Horta aad baa idiin salaamay dhammaantiin, salaanta Mustafa ku salaamay. Meeshan waa kaftan weeye, siyaasad Soomaalida meel ma kala tegaysa, waa la sheekeysanayaa. Ninkaa major baan u jawaabayaa oo nin dira oo Somalilandara, weliba Gadabuursiya. Waxaan leeyahay maya, waa dhulka inaad yar iga dhex gelin.
Dirta Intaadan gelin.
Hadalkayda.
Ma horta awowe, intaadan hadda
May, hadalkayga inaad yar hadalkayga dhex gelin.
Siinayaa horta su-aal baan kuu dhex gelinayaa. Dirtan Abiy Axmed ku jiro ee aad reerkan baas ku kabas, dirtan aabaheed wastay ilaa goormay? Bal goormaad markhaati noqonaysaa? Bal sii
Ma maqashay in adeerow maskaxaadu yay noqon maqal lagula leeyahay yaan 10 muftaaxiyo lagu furan masaabiir. Anigu ninka yidhi baana in adeerow aan hadalkaydaa, ma garatay? Hadalkaydaa ninkaan la hadlayaa, ma garatay? Ilaaha dhabiga anaa kugu dhigay, adaasa isbaday. Ariga waa la raacaa, geeljira geela waxaa yidhi geeljira geela waa wada jiraa, haddana waa kala jiraa. Ninkan waa Samaroon, waa nin Somalilandera asal fasal. Dhabiga anaa ku dhacay, aduu nin Hartiya baa tahay. Maanta dhangadan nimankan la dhacay adaan adig kugu dhufan lahaa 1991kii ana kuu saamaxnay. Ad halkaa ima tidhaahdeen. Hadda ninkan hadda major baan jawaabayaa, waan ku.